Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani keensanaysa ciidamada dalka Masar iyo hadalhayn ah in Laascaanood la keeni doono ciidamadaas iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ma soo gaari doono ciidamada dowladda Masar gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo sidoo kale Danab ayay wararku sidoo kale sheegay inay soo gaadheen gudaha magaalada Buuhoodle. Maxaa ka jira arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo xilligan guud ahaanba laga tarxiilayo Oromada iyo sidoo kale Itoobiyaanka, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Itoobiyaanka oo muujiyay mudaharaad sheegayna in halkan laga tarxiilaa inay tahay tacadi iyo sidoo kale faldambiyad lagula kacayo aanay yihiin muwaadiniin Somaliland u dhashay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa xilligani guraysa islamarkaasna daabulaysa guud ahaanba Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in laga raro gudaha Somaliland kadib markii ay culays fara badan ku keeneen, kadibna ay sheegteenba inay deegaanka iyo dalka leeyihiin. Xubno Etoobiyaan oo baraha bulshada kasoo muuqday ayaa xaqiijiyey: waxaanu helay qabriga awowgayo iyo waxaanu helay dhulkay aanu deganayn, islamarkaasna waxaan doonaynaa in aanu dhulkan anagu la wareegno. Shacabka reer Somaliland ayaa arrintaasi ka muujiyey caadifad iyo sidoo kale arrin culays weyn iyo dhibteeda leh, waxaanay xukuumadda ku dhaliileen in laanta socdaalku ay ka fashilan tahay ama fashil xooggan ay dhex taagan tahay oo aanay shaqadeeda qabsanin. Itoobiyaanka ayaa baryihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa ugu soo gurmayay si baaxad leh, islamarkaasna aad moodeysay in ay guud ahaanba la wareegeen ganacsiga hoose iyo sidoo kale shaqooyinkii yaryaraa ee marka hore ay qaban jireen wiilasha baadiyaha magaalooyinka ama miyiga kasoo gala, kuwaasiyo baalashka baabuurta maydhidooda iyo sidoo kale waxyaabaha fudfudud qaban jiray. Balse xilligan guud ahaanba shaqada waxaa la wareegay Etoobiyaan oo ma ogola qof Soomaali ah inuu qabto markaa la joogo gudaha magaalada Hargeysa. Bedel iyo sidoo kale shaqooyin kale oo aynaan fahmayn ayay la soo galeen gudaha dalka, taasna waxay keentay in cadho xoogan shacabku arrintaasi kala kulmaan, dowladduna arrimahaasi ku dhaliila. Haddaba guud ahaanba waxaa la sheegay Itoobiyaanka ku sugan gudaha magaalada Hargeysa inay xilligan wajahayaan halis xoogan iyo kacdoon shacab oo dhibaatooyin loo geysta. Somaliland ayaan tan iyo hadda waajibaadkeeda gudan oo dadkan aan ka soo saarin gurina una gurin dhulkoodii Etoobiya, islamarkaasna aan dib ugu tarxiilay, taasi oo tan iyo hadda la yaab iyo ama kaa ku noqotay shacabka reer Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan dadkani ayaa waxay tahay inay sheeganayaan dhulka, inay shaqooyinkii qabsadeen iyo sidoo kale in culaysyo kala duwan lagala kulmayo. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaalkan uu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa keenaysa gudaha magaalada Buuhoodle ciidamadii ugu tirada badnaa. Wararkus ay sheegayaan saraakiil hordhaco ka kala tirsan Gorgor iyo Danab oo kala hoostaga Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa xilligan la keenayaa gudaha magaalada Buuhoodle. Saraakiil hordhac ayaa halkaasi soo gaadhay. Dowladduna xilligan waxay doonaysaa ciidamada halkaasi ay keenayso inay noqdaan kuwo federaalka iyo guutooyin kala duwan oo halkaasi ugu sugnaada, maadaama Buuhoodle xilligan ay hoos tagto Muqdisho, amarna ay dowladda federaalka Soomaaliyana ciidan intay doonto keensan karto. Somaliland ayaa dhankeeda dhowaan sheegtay in faragelin ay Soomaaliya ku hayso deegaanada Somaliland, balse arrintii Somaliland waxaad moodeysaa inay tahay habar dhaliwooda aleela ku waalatay, oo markaa realitiga iyo xaqiiqada la abaaro Somaliland xadhcad ayaa laga daray Laascaanood iyo Buuhoodle, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya joogin si dadbanba ha ugu jiraan. Haddii xilligan ay dib ugu duusho oy Somaliland dib istahdo u qabsana, Soomaaliya si cad oo dhaaragtiya ula dagaalami mayso. Haddaanay daaha dabadiisa dowladda federaalku kala dagaalamin, ma jiro si cad oo ay u weerari doonto. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya ay aragtay galdaloolooyinka iyo sidoo kale jileeca Somaliland kasoo wajahay dhanka gobolka Sool, Sanaag ee qeybo ka tirsan gobolka Togdheer ee deegaanada beesha Dhulbaantay, islamarkaasina beeshan la shukaansaday oo shirka loo galay lagana leexiyey oo shabaqa lagu ritay. Xaaladan ayaa waxay noqotay mid Somaliland dhabarjab ku noqota, culays iyo sidoo kale cawaaqib xumada ku keenta arrimaha aqoonsiga Somaliland, beesha caalamkuna su-aal iska weydiiso. Inkastoo aanay culays fara badan ku keeni karin arrimaha jiritaanka Somaliland arrintani oo xuduudaha iyo sidoo kale soodinaha aan la isku raacsanaynba, haddana arrintu xilligan waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa isa sii taraysa oo isa sii bedelaysa. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaal halkan aan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Dowladda Itoobiya waxay diyaarisay cutubyadii ciidan ee ugu badnaa ay doonayso inay soo geliso gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya hanjabaad haddaba u dirtay adag dalka Itoobiya: haddaad ciidamadiinan joojin oo aydan naga saarin ciidamada aan ku jirin Midowga Afrika, waxaanu isqaadi doonaa tallaabo aydan mahadin, ayay tiri dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaad moodeysaa inaan dowladda Itoobiya marnaba dheg u dhigan arrintaasi, oo tan iyo hadda ciidamadeeda si xad dhaafa ugu soo gurayso gudaha Soomaaliya. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee dowladda Itoobiya arrintan la leedahay, balse tan iyo hadda waxaa la ogyahay in ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya lagu soo gurayo deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, siba gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo, halkaasi ay doonayso inay kula safato maamulka Jubbaland, sida wararka rasmiga lagu helay, maadaama dowladda Kenya xilligan si daaha dabadiisa ay ula shaqaynayso, balse dowladda Itoobiya waxay doonaysaa si dhaaragtiya inay ula shaqayso. Ammaanka gudaha Soomaaliya ayaanu mas-uul ka nahay, dowladda Itoobiya tiri. Waxaanu qayb ka nahay la dagaalanka argagixisada, waxaananu sidayadaba la dagaalanaa oo aanu meel saaraa ciid kasta oo jiritaanka Soomaaliya la dagaalansan, ayay tiri dowladda Itoobiya. Waxaanu ka qaybnahay dadkii soo dhisay dowladda xilligan dhisan, abaal ayaanu ku leenahay Soomaalida oo wiilasheeda ayaa u geeriyooday, ayay dhahday dowladda Itoobiya afhayeen u hadlay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Masar ayay hadalhaynta ugu faraha badnayd sheegaysaa in la keeni doono gudaha Soomaaliya. Haddaba ciidamada dowladda Masar 10,000 oo ka mid ah ayaa soo gaadhaya Soomaaliya. 10,000 ee ka mid ah, wararka waxay sheegayaan 6,000 oo ka mid ah in la keeni doono Sool iyo Sanaag. Ulajeedka dowladda Soomaaliya la leedahay in ciidamada Midowga Afrika oo loogu talagalay dagaalanka kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya in la keeno deegaanadaas oo aanay joogin kooxahaas, ma la garanayo ulajeedka rasmiga la leedahay. Sababta Midowga Afrika u aqbaleen ciidamadooda in halkaa la geeyana waa su-aasha la isweydiinayo. Mise waxaa la isweydiinaya Somaliland iyo Puntland ayaa waxay noqdeen argagixiso, inkastoo Soomaaliya ay Somaliland diiwaan gelisay halista koowaad ee jiritaanka Soomaaliya intay Shabaab, halista labaadna inay tahay Somaliland. Haddii arrintu ay taa tahay, waxay u ogolaanaysaa halista jirta awgeed in Somaliland ciidamada Midowga Afrika la dagaalamaan, balse waa marka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyada SSC Khaatumo iyagoo isku dhafa ay ka adkaan waayaan Somaliland, tijaabana ay sameeyaan. Laakiin xilligan wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi 80% la hubo in la keeni doono gobolada Sool iyo Sanaag Bari, isla markaasna halkaasi ay ku sugnaan doonaan. Dhanka kalena la geyn doono soodinaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan qaybta kale, iyadoo laysku horgeynayo Masar iyo Itoobiya isku haya siyaasadda biyaha webiga Niilka, taasi oo xurguf xoogan ka dhexaysa tan iyo sanadii 2013-kii, markii dowladda Itoobiya ay bilowday aasaaska iyo sidoo kale binaynta biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ee keenay muranka xoogan ee ay Masar sheegtay in Itoobiya ay lunsatay biyihii webigaasi. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naga ilaawi subscribe-ta, like iyo sidoo kale share-ta.